Gabadhan marka sheekadeedii waa laga aqbali waayey, then all the sudden waxaa la keenay sheekadan ninka wuu i qabsaday iyo gamekan. Laakiin also naagtan waaba mucjiso ayada dhanba, because maxaa ahaa, Soomaaliyana ninkeeda lagu gubay because he was Jareer Weyn. Did you know that?
Yeah, it is. Waa ognaa, kaasaa rabay dadka inaa u sheego.
Crazy, yeah.
Horta waa sheegnay, naagtan waxaa waaye ninkeeda ninka lagu gubay taayarka waay jareer weynka aa qabay. So we already know.
Way Saara, nin kale ka horeeyay caloosha lagaga istaago, ilmihiisa lasoo turo, isna jareer weyne ah.
Okay, again, we're not focusing on that. The story laga hadlaa casekan. Ah, you going somehow. Marka wiilkaas naagtiisa labaad waay. So maahana laba naag weystay, because dadku waxay dhahaan tay waay tan sooma ma ahan. Laba naag weystay, midda kale waay. So gabadhan waa kaas. So gabadha u arkaysiin waa aabaheed. So whatever the case is, qabiilna haddaa rabtiin, because Soomaali qabiilay ku waashteen. Gabadhan qabiilkeed waa Gaal Jecel, ninkaana waa Mareexaan. There you go. Swala.
Wallahi Zahra, sheekadan mataqaanaa waa I don't know. Hadda naagtan ma waxay iska alifataa just to get the money for wiilkeeda in loogu aruuriyo, mise waa wax dhacay? I don't understand.
I think what it is, Toro, markaa fiiriye horta ko naag, I don't think so. Naag Soomaali 100 naago iyo milyana la kufsadaa daily, waana ognahay Soomahano, wayna qarsadaan. The only difference u keentay sheekada kufsiga waxaa waaye, maxaa la dhahay, sheeg dhinaca wiilkeeday rabtay inay caawinto, waa u socon weyse. So naag Soomaali ma soo weli levelkaas ma gaarin intay soo fadhiistaan publicly inay dhahaan waa lay kufsaday. Laakiin hadda situationka waxay u degdegayso, dad kalena ideaha u siiyey waa lacagtaas. Lacagtana waxaa waa lacagtay wiilkeeda rabto oo meesha ku xiran Libya inay kasa, which is it comes back to nin.
Saaro, West Africa, Daahir Calasow wuxuu rabaa inuu ka sameeyo, maxaa la dhahaa, maqaawil. Carabta waxay dhahaan qof mas-uulka ah. Hadda Algeria iyo meelaha kale loo bedelay oo Pacifica laga soo gelayo.
Not enough money. Hmm?
Marka West Africa wuxuu yiri waa laiga aqoonsanyay maxkamadeyda. Marka halkaa waxaa ka socota qofkii aadaya, maxaa la dhahaa, magafe inuu between negotiation lacagta u kala qaada baan u malaynayaa. Meeshaa lacag baa ka furantahay.
Yeah, okay. Kaas ma ka hadla, nobody cares. Nin TikTok joogjooga gafe iyo whatever. So anyways, kaasaa laga hadlaa. Exactly, yeah. We gotta stick with it.
Ayada sheekadeeda la fahmayay, naagtan hadday rabto wiilkeeda inay ku badbaadsato oo lacag loogu aruuriyo, but what's his deal? Why would somebody come there wejigiisa?
Okay, wuxuu u imaaday dealka, wuxuu u imaaday haddaa fahantay storyga ninkan, many times aa la rabay casekan ina la damiyo, ma fahantay, Toro? So wuu ogaa no matter what masuurkiisaa lasoo, because remember, telefonaa loo diray. Teleefonkana ninkan kala biriqna meeshuu joogaa, Mareexaanka dhan uu joogaa, kana midkan kale haam dhahay, all of them getting triggered. Mujeeda qabiil qabiilaa loo imaana, loo soo diraa, ma fahantay? War waxaan waa la haleeshiinaa, lacagna marka la siiya ayada tartiibaa lala hadlaa, ma fahantay? Either way sheekadiisuu soo bixi lahaa hadduuna iskeenin. Kuwa kufsadana badankooduna waa very cocky, especially naag Soomaali markay kufsadaan. Does that make sense, Tori?
Isaga laftigiisa ama ayada isaga laftigiisa he's building case, maadaama rabo ninkan inay qurbaha la geeyo, amuu dhahaa, "Oh, I'm being threatened," because kulaha dad badanaa dhahay waa ku dilaynaa, niman baa ku dilaynaa.
Bravo. Kaasna way dhici 100%, 100% lacag ina loo aruuriyo qabiilka qabiilkiisaaba caawina adoona meel kale aadin, qabiilkiisaaba caawinaaye.
Libaaxaba loo diray ee Saara, what do you mean?
Libaax waxaa u dirtay, Toora, way ku dhaaftay tii nacasadii doqomadii Marian Dhibley oo doofaarka dhehaysaaba u dirtay libaax.
طبعا haa.
Yes.
Meesha daarada.
Tignaadana sheegeena.
Haa.
Ha moogtahay, ha moogtahay, maxaa dhaa tii Maria Dhibley aaba dirto celebration ku jirto, lacagtii gubayso, lacagtii TikTok makeup iyo little lipstick iyo kusoo marmarsatay iyo ku haysa gabdha, haddaa ninkayga meel ka aragteen isoo sheega. Really?
Saara macalinkeeda way igu soo darsaday shalay baan qoslayay markaan arkay ninkii madaxa rifrifnaa, aan dhahay oo muna Caashawaaley ninkeedii ahayn.
Nada, we gotta stick with one story, eh? We're not doing that. You're going to another story. We gotta stick to one topic. Ha. Marka ha naagtaas mari dhible libaax waa loo soo.
Horta gabadhana gabadha iyo ninkan horta xiriira ka dhexeeyay, hooyada iyo ninkan, dadkan dhan xiriir wuu ka dhexeeyay, waa run. Marka waxaa laga yaabaa ninkan inaa la soo sheegto lagu dhahay okay, ninkaana i kufsaday, inuu imaadada uu ku qasban yahay soomaan tooro su'aashaasaa weydiisameen.
Haa, maya, waxaan kala yaaba ma taqaannaa baa fiiri sheekadooda inay naagtan ayada laftigeeda wax ka qaldan tahay. Waxay tiri usually ninkan markaan u tago I take my daughter and my son, right? Laakiin maalintaas keligeeda u tagtay. Why would you, if you have consistently had communication with this guy and you're talking to him all the time, why
Wuxuu yiri 4000 baan kuu hayaa oo deg deg ah.
ma sugnaada, lacag baan ku hayaa buu ku dhahay, ma ogtahay, mise niman baan u wacayaa buu dhahay oo carabaha jooga, Kuwait miya, something like that. So hadday saas tahay, why does she go alone? Usually ilmaheeda bay kaxaysataa, gabadhaas iyo wiil bay kaxaysataa.
Mida kale, aniga maba ogeynba 8 a.m. inaa qaad la cuno, habeen le uma lagan jiray. Waxay tiri ninka asagoo qaad cunayo oo shukumaan dhexda ku xirtay ee u tagtay.
Wuu jiraa qaadkaas, magaciisa maxaa la dhahaa? Barshqe bashqe, barqadii la cuno iyo midka galabtii waa labo Africa.
So hadda casekan ma waxaa la sugayaa inay courtkii iyo bise waa la kala tagaba oo waa la kala heshiiyey, meesha qolkii baa lagu heshiiyey miyaa?
It looks like Toro waxay rabaan now that she got the money inay dhahaan move on. Mogtahay? The key thing just waxaa la rabaa naagta koley waa lagu siiyey lacagaa lagu dhahaa qabiil qabiilaa galaayo, haddii kale fuustaa la isku soo riixa. Ma fahmino Toro, meeshaan fuustaa socoto, fuusta qabiil. So ninkaana waa kaas saa sheegtay, most likely naagtana way joogtaa and good to go aa la dhahaa dadkan Sweden.
Saaro, inankan markuu kitaabka soo qaadanaya ma taqaanaa?
What are you talking about, Nada? What are you talking about today?
The guy kitaab buu soo qaatay inuuna gabadhan kufsan, right?
Nobody cares.
Maya, ase islaamiyan marka qaarkood waxaa lagu leeyahay qiil waxaa looga dhigayaa naagtaadii hore sayna u furman, been sheeg. Marka xitaa kitaabka uu gacanta geliyey dembi looma qabanayo.
Yeah. Listen, boqol dadaa kitaabka ku use garay dadkan munaafiqiinta. Meeshan court of law DNA ka qaadayso. Kaas asaga ilaahaygiisa iyo aakhiro waaye. Until then waxaa jirto earth law, adduunyo law iyo aakhiro law. Kaasaa we gonna be dealing with that. Yeah. Labadooda way ka qaadeen. Koleyba one of them is lying. One is lying.
Definitely one of them is lying. Wallahi sheekadan it's such a bizarre sheeko.
That's why it could be fake.
Qolka horta waa u kala kacday wallahi, 30,000 people a daawanayeen ma garatay one point.
Ha, ha, ha.
And then waxaa igu daran on top of that, like in the midst of like waxaan ayagoo laga sheekeynaya, like imagine this heavy conversation, waxaa la dhahayaa shout out isoo follow garee.
Anaa waxaan siri account yaroo ii qarsoon inaan dhaho ana iisoo shout out gareeye, laakiin waan lugeynayay.
Ciyaalka yaryar xataa waxaasoo dhan way dhegeysanayeen, way maqlaayeen. Biyo ii keen buu lahaa meeshay wax ku daawanayeen.
Whatever the case is, naagtaana ma aadin Kenya wada joogaan. Kenya law aa jiro. Lawga ma aadin. They chose the fake law of fake TikTok iyo lacag. Haddaa u fiirsan, it makes sense. Hadday systemka looga aadi lahayd, lacagaa ka bixi lahayd. Ninkana maybe waa la xiri lahaa, maybe ma la xiri lahayn. And remember, 3 biloodaa jaa dhamaatay for the kufsi kid. So it's a whole process. Yes, still waa la xukumi lahaa, don't get me wrong, but it's a long process. So waxay tiri, let me get my money from there. It could be inay isku tashadeen, and it could be inayna isku tashan oo laakiin situationka meesha ka dhacday. Whatever the case is, if I know the Somali community and I know them very well, money aa lagu dhameynaa sheekadan iyo qabiil.
Saaro, gabadhan horta qaxoonti bay qoran tahay.
As a single mother oo ninkeedii lasoo gubay oo Nairobi lagu kubsaday, kiiskeedu 2026 waa uu dhammaanayaa, dowladdii qaadan lahaydba waa garantiin.
Waa lasoo tahriibinaa markaa ka wadaa.
May maxaa la dhahaa, qaxoontiga loogiisa marka la geeyo gabadha in ninkeedii horeba horrible lifekeedu ahaa, haddana Nairobi lagu kufsaday, hadda residentigeedu waa Tanzania, ma aha kuma aha Kenya, residenti qaxoonti kama qornaa.
Okay, but she didn't have, thank you, Fatim, but she didn't report it now. Adi waxaa ka dhigaysaa naag report.
Ha, so Reportkaasay qoratay.
She didn't report it though. Ilaa
Ha, she put the report. Wax ninkan waxayna usoo dacweyn, waxay rabtay single mother ba awalba adduunka u qaadanaysay, reportkay ku buuxsanaysay.
Nada, she did not report. TikTok imaatay. It's a great dream. Maybe hadday report garaynaysa, haddayna dhegeysanayso.
Gabadhan kunkii doolar berigii haddii la siin lahaa way qanaci lahayd, mana soo noqoteen.
Waxaasoo dhan kunka doolaraa keenay, guys. All of this dhibaatada kunka doolaraa keenay. I think wejigu wuxuu u ooynaa mujeeda, indhihiisa wuu bararsanaa. Aye. Waxaa waaye waa basically kunkaas haddaa siin lahaa waagii ninka oo qabiilkeeda u imaado guriga ku gargaraacayay, waxaanoo dhan ma dhici lahaan.
Saara, kunka ma shaqaysta, naag ee joogta Yurub baa laga sugayey, naagteedaa ku siin doonta weeye. What do you mean? Isagaaba la biilaa this guy.
Waa ogahay ina la biilo, that's why wuu keena.
Ah, so nothing is all wuxuu murugoonaya male.
Ah, naagta waa from Sweden, waa hayna anaga masuurkeeda.
Haa, naagta horta maxaa may hadasha iyadoo qolka la dhahayo way soo gelaysaa, hadlaysaa igu dambeysay. Did she actually come in?
No, she didn't talk. Masuurkeed waa haynaa. Marwe Yuusuf ay kusoo gasha, waa naagaha marweynka DNA-ga. I bet waa naagaha nacaayo.
Haa, isagaaba Yuusuf la dhahaa marka.
Ay ku jirtaa. We have her picture. It's just Zima maqan markay soo laabato. We have all of the picture of naagta iyo waxa dhan waa haynaa.
Marwo Balaayo, marwo oo dhan balaayo la fadhidaa.
Waa Marwaha. Marwa Yuusuf kula maxaa Marwa ka sheegaysa? Adaaba ninka keensatay wasaqadii.
And Saaro isoo dir abay, Saara Dumarland Abay, waxaa isoo dirtaa logooyin badan oo crazygaasa, please.
Those maa DNA. Cuslaati fogaati.
Meesha shaqan ka wadaa isoo dir hani.
Maxaa ka
Marwa dacsadha.
I'm activist for Marwa.